بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Galabta waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow, Allah u naxariisto. Kaana min awliyaa illaah, wuxuu ka mid ahay awliyada Ilaahay ee waaweyn ee dhulkan Soomaaliya diinta ku nashirsay. Kaana faqiihan shaaficiyan, wuxuu ahay faqiih shaafici ah. Wa kaana caaliman zaahidan caabidan, wuxuu ahay caalim zaahid ah oo caabid ah. Wuxuu ka mid ahay raggii dariiqada Axmediyada ugu magaca dheeraay. Wuxuu ka mid ahay ardaydii sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Wacays. Sheekh Maxamuud Wacays waa la yaqaanaa, waa raggii Mawlaana Cabdiraxmaan ka qaatay dariiqada Axmediyada. Sheekh Haashi Maxamuud Wacays oo Khamsatunujuum ragga la yidhaah ka mid ahay ayuu ardaykiisa ahay, oo uu ka qaatay shareecada iyo dariiqadaba, labadaba uu ka qaatay. Sheekh Cabdiyo Cuthmaanow wuxuu ku noolaa jiray, uu degi jiray oo uu joogi jiray xilliyadiisii dambe dhulka Baar Dheere la yidhaahdo. Baar Dheere waxaa lagu yaqaan taariikhda Sheekh Cabdiyow. Reer Baar Dheere markii lasoo hadal qaado taariikhdooda, waa qofka ay ku faanaan. Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow wuxuu ahay dowley, nin dowley ah oo ciidamo leh oo mujaahid ah oo faqiih caalima, kutubaha akhriya, dariiqada faafiye ah uu ahaa. Wuxuu la dagaalami jiray sheekhu waddamada deriska qaar ka mid ah oo gaalo ah ayuu la dagaalami jiray, oo mujaahid uu ahay sheekhu, ciidamou lahaa, dowlayaa uu ahaayo, dowladaa u dhisneed Baar Dheere, waa la ogyahay, boolisay laheed, qaadiyay laheed. Sheekh Cabdiyo Cuthmaanow wuxuu geeriyooday 1904-tii taariikhda miilaadiga, waa intaan Talyaaniguba imaanin dhulkaas. Weliba waa sheekhu waa uu sii sheego, wuxuu dhahaa layidhi gaalaa imaan haysa, is arki mayno. Wuxuu u dhiibay dhinaca la tacaamulka waxyaabahaas dadka kaleetood ah, wuxuu u dhiibay sheekh uu asagu dhalay oo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cabdiyow la dhihi jiray. Dariiqadii iyo kutubaha iyo khayrkana wuxuu u dhiibay Sheekh Cali Macalin Muudey, sheekh la dhihi jiray oo ardaykiisa ahay u dhiibay. 1904-tii ayuu geeriyooda sheekhu Sheekh Cabdiyow, Allah u naxariisto. Waxyaabaha lagu yaqaan waa Baar Dheere. Marka lasoo hadal qaado waxaa la xasuustaa fiqhi, waa fiqhigaas ninka tacbay waaye. Allah u naxariisto sheekha. Waa dowleyna waa ahay, hub wata oo hubaysan oo la dagaalama gaalada waddamaha deriska ah, qaar ka mid a waddamada deriska gaala deganeed berigaas, oo haddaba weliba waa degan yihiine, oo berigaa dhinacan Soomaalida usoo duulaami jira oo la dagaalami jira sheekhu. Waddanka Baar Dheere markuu tegaayo waa ay xirneed, suuray laheed, waa go'naay magaalada. Waxaa laga baqi jiray qabaa'ilka Kukuunyada oo Kenya dega. Sheekha markuu tegey dowladuu ka dhisa meeshii, wixii waxaa waaye difaacaa la sameeyey, ciidamaa la dhisay, jihaadaaba la galayba, jihaaduu sheekhu bilaabay. Marka wuxuu ahay sheekh shareecadana faafiya, dariiqadana faafiya, jihaadkana hubaysan oo dagaalama ayuu ahay. Allah u naxariista Sheekh Cabdiye Cuthmaanow, farci ou nooga tegana Allah noo barakeeyo. Waa xilli hore uu dhintay, laakiin farciisiiyo adduunyada ku buuxa oo jooga. Waxaa ka mid ah sheekhayna, khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Xasan, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdiyo Cuthmaan oo sheekha la yidhaahdo oo la yaqaan hadda mudarisiinta Soomaaliya ragga ugu caansan ka mid ah. Asagana amrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaad badanna Allaha siiyo, isaga iyo heer Sheekh Cabdiyo waa dhammaanba Allaha barakeeyo. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.